Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan bilaabeynaa cutubkeena 11aad, waana cutubka ugu dambeeya ee fasalka form 3, maadada xisaabta. Marka cutubkan waxaan ku qaadanaynaa ama magacii la yidhaahdaa analytic geometry ayaa la yidhaahdaa. Cutubka kan waxaan ku baran doonaa, haddii uu Rabbi idmo, inta aan cutubkan ku dhex jirno, sida parabola oo kale. Waxaan baran doonaa isagoo origin ah iyo isagoo not origin ah. Waxaan kaloo ku baran doonaa ellipsigii iyo hyperbolihii. Intaaba chapterkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, haddii uu Rabbi idmo. Markaa cashirka koowaad ee cutubka kan waxaa la yidhaahdaa the parabola. Parabola ayaan ku baranaynaa ama saab ayaan ku baranaynaa af Soomaaligeena waxa la yidhaahdo. Cashirkan marka aan dhammayno, waxaan rajaynaynaa qof walba oo ardaydeena ka mid ah inuu mataqaanaa taxliilin karo ama uu furfuri karo ama uu falanqeyn karo waxaa la yidhaahdo parabolaha marka uu vertexkiisa ama geeskiisa yahay originalka, inuu falanqeyn karaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa problemyada la xiriira inuu xallin karo ayaan rajaynaynaa, haddii uu Rabbi idmo. Marka parabola ereygaa naguma cusba. Waxaana soo qaadanay quadratic equation. Marka markii aan sawiraynayna waxaan dhehaynay waa parabolic, sidaasaan dhehaynay. We stated in previous that the group of quadratic function is that the graph of quadratic function is a parabola. Marka hore waxaan usoo qaadanay graafka quadratic functionska ama isla egta saableyda ah inay tahay parabola, inay tahay ama saab ay tahay. In this section we begin with geometric definition. Marka halka kan waa qeexitaanka geometriga ah ayaan ku bilaabi doonaa of a parabola ee saabka leeyahay. Marka and we use it to obtain equation. Marka waxaana u isticmaalaynaa inaan helno equation parabolaha u gaar ah oo la xiriirta ayaan u isticmaalaynaa. Parabola marka definitionkiisa ayaan halka kan ku arkaynaa. Marka parabola is the collection of all points, waa dhammaan baraha marka in a plane, saxar dushiisa wada yaala, that are equidistance, marka baraha soo fogaan isku mida u jirsanaya, a fixed point called focus, bar go-an oo magaceeda la yidhaahdo barta kulmiska, of the parabola. Marka under focus line iyo waxay fogaan isku mid u dirsanayaan xariiq aan isbedelaynin oo iyadana go-an called, xariiqda waxaa la yidhahdaa the directrix of the parabola ayaa la yidhahdaa. Marka waa koox bara ah ama points ah kuwaasoo fogaano isku mida u jirsanaya waxaa loo yaqaano focus oo bar go-an ah iyo directrix oo la yidhaahdo the line. Marka linekaas iyo focuska pointigadaas mid kastoo ka mid ah haddii aan qaadano, fogaan la mid ah ayay ama fogaan isku mid ah ayay u jirsanayaan. Marka okay, if we choose to locate the vertex at the origin, marka haddii aan doorano vertexkeena inuu originka yahay oo 0, 0 laga wado, we can conveniently position the focus of f. Marka waxaan isla markiiba aqoonsan karnaa halka uu dhici karo focuskeena, on either x axis ha dhaco or the y axis ha dhaco, isla markiiba waa fahmi karnaa, sababtoo ah parabolaha ama saabka marka aan graph garaynayno sidaa ayuu noqon doonaa. Markaa ama markaas oo kale wuxuu u furan yahay up ayuu u furan yahay. Wuxuu kaloo noqon karaa inuu down u furmo ayuu noqon karaa. Marka markuu up u furan yahay ama down u furan yahay, equationka wuxuu noqon doonaa x square. Mar walba xta way square garoobi doontaa. Haddii uu parabolaheena left ama right uu u furmana, equationkeena mar walba waxaa dhici doonta inuu noqdo y square, y square inuu noqdo. Marka the origin marka la joogo sidaas ayuu noqon doonaa parabolaheena. Marka ayada axis ama ha ku sawirmo y axiska ama ha ku sawirmo focuska, waa aqoonsan karnaa. Oo focuska sidee loogu aqoonsadaa? Had iyo jeer focuska wuxuu gudaha u galaa saabka qeybtiisa furan ayuu gudaha u galayaa. Marka halkaas oo kale ayuu dhici doonaa, halkaas oo kale ayuu dhici doonaa, halkaas oo kale, pointiyadaas ayuu noqon doonaa ama uu noqon karaa focuskeena. Marka barahaas oo kale. Sidaa darteed marka haddii aanba sawirno ama sawir aan damacno inaan sameyno, isla markiiba waa fahmi karnaa haddii parabolaha la ina siiyo vertexkiisa. Vertexka waxaa la yidhahdaa halka kan uu sal dhiganayo, bartaa uu salka dhiganayo.
Ayaa vertex la yidhaahdaa. Marka vertexka waa ka ama waa geeska uu salka dhiganayo. Marka haddii aan ogaano vertexkiisa, sidoo kale aan ogaano focuskiisa parabolahena, marka isla markiiba focuska waa fahmi karnaayo. Wuxuu noqon doonaa had walba saabka meesha uu u jeedo ama uu u furan yahay. Hadduu af midig u furan yahayna, saabka wuxuu noqon doonaa dhanka midig ayuu focuska noqon doonaa. Haddii uu kor u furan yahayna, dhanka kore ayuu noqon doonaa. Marka hadduu bidix u furan yahay iyo haddii hoos u furan yahay intaba. Okay, the focus F on the positive x axis as shown in the figure. Marka sawirada soo socda sidaan ku arki doonno, waxaan arkaynaa positive x axiska inuu dhici doono sawira inoo soo socdo inoo muujinayo. Okay, marka halka kan waxaa inoo qoran a ayaa inoogu qoran. A waxaa la yidhahdaa had iyo jeer, waxaa la yidhahdaa waa fogaanta u dhexaysa focuska iyo vertexka. Si kale haddaan u dhigo, halka kan oo aan geeska u bixinay ama geeska parabolaha weeyaan aan niri, iyo fogaanta u dhexaysa focuska, intaasa waxaa la lahaa a ayaan u qaadanaynaa. Mararka qaar ama meelaha qaar waa ku arki kartaa iyadoo loo bixinayo b. Marka intaas ayaa a ah. Dabcan qaybta ka koraysa fogaan lamida ka koreynaysa, fogaanta inta badan ama midig ama bidix ka jirsanaysa, ayadana waxaa loo yaqaanaa directrix. Marka fogaantaas iyo inta badan a waaye ayaan u qaadanaynaa. Fogaanadaas oo dhan waa fogaan marka u dhexaysa vertexiska iyo focuska ayaa waxaa loo yaqaanaa, ama masaafada ay sameeyaan ayaa a la yidhahdaa. Marka waa kaa. Marka similarly, because the distance from V to the directrix is also a, waxaa kaloo a noqon kara fogaanta u dhexaysa mataqaanaa geeska parabolaha ama iyo directrixkeyga. Directrix waa xariiqin marka ama xariijin toosan ayuu noqon doonaa. Marka because D must be perpendicular to the x axis, marka B inta badan waxay perpendicular ku noqon doontaa x axiska, marna y axiska ay ku noqona equationkayna ku xiran tahay. Marka halka ka, okay, marka halkan equationka dharaandhirintiisa ayaan arkaynaa. Haddii aan si fudud u sameyno qaybta tan, waxaa inoo yaala mataqaanaa distance between two points ayaa la xisaabiyey. Marka distancega, maadaama aan niri parabolaha waa koox bara ah kuwaasoo fogaano isku mida u jiraya, bar go-an iyo xariiq go-an. Marka labadaa ayaa qaacidadan lagu dharaandharinaa. Marka qaacidadan waxaan haysanaa x minus a all squared equal y square equals absolute value of a whole square, marka ama absolute value plus x of x plus a. Marka haddii aan dhinacan square root ka saarno, halka kanna labada dhinac aan square garayna aan idhaahday, halka waxaa iisoo baxaya inta gudaha ku jirtay, halka kanna sidaasay ii noqoneen. Marka kanna wuxuu leeyahay qaaciduu ku furfurmo. For example, aljabradii aan soo qaadanay waxaan kusoo baranay x minus a sida loo furfura oo noqonaysa x square minus two x a, okay, plus a square. Marka qaybta tanna y waa naqaan, sidoo kale kanna waa soo aragnay oo a plus b all square siduu u furfurmayey ayuu u furfurmi doonaa. Marka equationka wuu inoo sii socon doonaa, marka ugu dambeyn sidaasuu noqon doonaa. Marka equationka markaan intaan marayno ayaa waxaa la sameeyey fududeyn, waa la isku fududeeyey, kadibna y ayaa loo solve gareeyey. Waxaan gaarnay y inay la mid tahay 4 a x. This equation number one. Marka equationka numberka koowaad ayuu inoo noqon doonaa. Dabcan equationo badanaa ka dhalanaya. Marka halka kan waxaan haysanaa equationka koowaad oo ah, okay, y equal 4 a x. Equationkaas waaye. Equationkan marka astaamo badan ayuu noo tilmaamaa. Astaamaha uu tilmaamaya waxaa ka mid ah, mar walba equationka sidaan haddii aan ku aragno, vertexkeena waa 0, 0 ayuu noqonaa. Vertexka wuxuu noqon doonaa 0, 0 ayuu noqon doonaa. Marka equationka haddii sidaan uu noqdana, waxaa kaloo heli karnaa focuskeena. Marka focuska wuxuu inoo noqon doonaa isagana, okay, wuxuu noqon doonaa a comma zero ayuu noqon doonaa focuskeena. Waxaan kaloo garan karnaa directrixka, maadaama a uu yahay fogaan u dhexaysa vertexiska iyo mataqaanaa iyo focuska ama fogaan u dhexaysa directrixka. Markaa halka ka waxaa inoo soo baxaya equationka directrixkayga ama d aan u qaatee inuu ii noqonayo isagana x equal minus a inuu sidaa ii noqonayo.
Marka intaas ayuu xambaarsiisan yahay equationkan. Marka equalitygan aan aragnaba, vertexka waa 0, 0 ayaan halkaa dhihi karnaa. V waa 0, 0, waa vertexkii oo dabcan originku ka kici doonaa. Waxaan kaloo haysanaa a comma comma zero ayuu focuska noqon doonaa. Dabcan hadhow number uu noo qaadan doonaa. Directrixkiigana wuxuu noqon doonaa oo linekii ahaa, xariiqdii ahayd, minus a. Marka aan rabno marka as a graph inaan u muujinana, wuxuu u furmi doonaa dhanka midig ayuu u furmi doonaa graafkiisa. Marka mar walba haddii aad aragto equationkaaga inuu yahay, for example, inuu yahay y square, marka parabolahaaga dhanka midig ayuu u furmi doonaa, ama mar walba wuxuu noqon doonaa inuu ku samaysmaayo halkaas. Marka waa focuskeeni. Focuskan dabcan x unbaa qiimo leh oo a loo qaatay, y waa zero marka la joogo dhidibka dushiisa. Marka directrixkana waa xariiq iyadana meelahaas oo kale fogaan lamid ah la rabaa, fogaantan fogaan lamid ah dabcan halkaas oo kale ay noqon doontaa. Dashed line ayaa loo qaataa. Dabcan halkaasna waxay noqon doontaa x equal minus a ayay noqon doontaa. Marka sidaa ayuu u samaysmaa ama astaamaha ayuu xambaarsiisan yahay graafka kan. Equationkan waxaa jirta equationo kale oo lamid ah. For example, equationkan waxaan isagana ka dhex dhalaandhari karnaa isagoo negative ah, dabcan minus ax. Dabcan minuskan waxa uu tilmaamaya waxay tahay parabolaheni inuu dhanka kale usoo jeesanayo, marka directrixkana uu dhanka positiveka aadayo ama midigta aadayo. Marka hadda garaafka sidaan ayuu u muuqan doonaa isagana. Marka originka soo maraya. Okay, garaafyadan inta badan ma noqonayaan, maadaama aanan u isticmaalaynin qalabkii loogu talagalay, kuwa perfect ah noqon maayaan. Marka halkaas ay garaafka sidaas ayuu u muuqan doonaa. Halka kan marka focuskii haddii aan u qaadano, wuxuu noqon doonaa minus a, sababtoo ah dhankan minus ayuu ku yahay x-ka. Directrixkana fogaan intaa lamida, laakiin wuxuu noqon doonaa x equal a, saasuu noqon doonaa. Marka halkaas marka waxaan uga baxaynaa equation number one iyo waxa uu xambaarsisanaa. Marka intaana mar walba waxaa la rabaa inaan xasuusan karno oo aan maskaxda ku hayn karno. Okay, marka tusaalaha koowaad wuxuu ina leeyahay: "Find an equation of the parabola." Waxaa sawirtaa isla egta uu yeelanayo saab uu yeelanayo with vertex at the origin, kaasoo geeskiisa uu yahay ama salkii uu yahay originalka uu yahay waa 0, 0, and the focus at, marka barkulankiisana uu yahay 3, 0. Draw a graph for the equation. Marka garaafka mar walba inaan ku bilowno ayaa inoo fiican. Marka haddii aan garaaf garayno, marka hore waxaan qaadanaynaa 0, 0, waa halka ka pointigaas weeyaan. Bartaa caanka ah ayaa 0, 0 inoo noqonaysa. Markaa okay, meeshaas ayuu saldhigan doonaa garaafkeena. Kadib waxaan halka kan ku haysanaa iyadana x inay la mid tahay three. Marka x three ah, yna zero ah, bar halkaas oo kale waa halkaas. Marka waa focuskeenii sida la ina siiyey. Waa ka marka focus wuxuu noqon doonaa, okay, meeshaas aan 3, 0 ayuu noqon doonaa focuskeena. Sidaas ayaan leenahay. Marka hadda garaafku uu inoo fudud yahay, waa naqaanaa halkuu u jeesanayo. Marka wuxuu u jeesanayaa dhanka uu focuska jiro ayuu u jeesanayaa had iyo jeer parabolaheena. Marka sidaas somewhere ayuu u muuqan doonaa, qaabka ayuu u muuqan doonaa. Marka dabcan qiimahan threeda ah, qiimo mataqaanaa ama distance lamid ah ayaa dhanka kale aadayso oo aan u bixinayno directrixkeeni. Marka equationka waa samayn karnaa. Dabcan mar kasta uu ku samaysmo mataqaanaa x axiska dhana midigta ama bidix oo x axis uu u jeestana, equationka wuxuu noqonayaa y square. Marka equationkeena wuxuu noqonayaa y square equal four a x. A marka ogow waa fogaanta focuska iyo vertexka u dhexaysa oo intaa ah, ama fogaanta u dhexaysa directrixka iyo vertexka. Labadaa fogaan unbaa a la yirahda midka la rabo. Sidaa darteed marka hadda a waa naqaan, we know a, sababtoo ah this value is a. Marka valuegan fogaantan waa halkaas, a waa haysanaa. Marka a waxay inoo noqon doontaa a equal three, sababtoo ah focuska marka horeba Waa a comma zero marka la joogo xaaladda tan. Haddii marka three aan ku bedelano meel kastoo a, equationkeena wuxuu noqon doonaa sida tan oo ah y squared equal 12 x, sidaas oo noqon doonaa equationkeena. Marka su-aashii hore waa ka jawaabnay oo ah isla egta soo hel. Okay, marka aan kasii socono exampleka kan xigana wuxuu ina leeyahay find the coordinates of the focus and the vertex of the equation and the directrix and the length of the rectum of the parabola. Marka waxaa soo heshaa xibnaha x iyo y laga wadaa oo focuska uu yeelan karo, vertexka soo hel. Waxaa kaloo soo heshaa equationka directrixka soo hel, axiska uu ku samaysmay mataqaanaa parabolahagana ma x axiska uu ku samaysmay ama y axiska uu ku samaysmay soo hel. Waxaa kaloo soo heshaa the length of the rectum oo isaga mar walba la eg 2a ma soo hel. Marka waxaa u baahan tahay marka hore equationkan equationkii lamidka ahaa inaad ka fakarto. Dabcan equationkan waxaa la mid ah equation sheegaya y square equal 4 a x dabcan minus la ah. Equationkaas ayaa mataqaanaa u dhigmi kara ama la mid ah. Marka sidaa darteed hadda equationkan aan haysano haddii aan isku xallino si aan a usoo helno waan samayn karnaa. Marka 12 iyo waxaan isla ekeysiinaynaa 4 a. Marka waxaan leenahay si aan a usoo helno, 4 a ayaa waxay la mid tahay 12. Marka hadda a way inoo fududahay inaan soo helno. Dhinac walba waxaan u qaybinaynaa four. Marka haddii aan labada dhinac four u qaybino, a waxaan gaaraynaa inay la mid tahay three. Okay, a waa haysanaa, a waxay noo la mid tahay three. Marka hadda way inoo fududahay wixii la inoo diray intooda badan inaan soo heli karno. Marka equationka uu sidaan oo kale yahay, focuska waa inoo fududaa mar walba. Waa wuxuu noqonayay, haddii aan isxasuusino, a comma zero ayuu noqonayay. Marka a maxaan helnay? Three ayaan haysanaa. Marka 3 comma 0 ayuu noqon doonaa. Dabcan nama dhibayso vertexiska sababtoo ah equationka waa the origin markastuu sidaan oo kale yahay equationkayga. Marka vertexkayga waa 0 comma 0. The equation of directrix mar walba. Okay, meesha tan waxaan rabaa inaan bal kusoo laabto. Halkan equationkeena negative waaye. Marka haddii uu negative yahay, waxaan dareemi karnaa equationka wuxuu u jiisanayaa dhanka bidix. Sidaa darteed threeda waa inaan siinaa minus, waa inaan siinaa. Directrixkayga markaa muxuu noqon doonaa? Directrixkayga dabcan equationkiis wuxuu noqon doonaa x equal, okay, wuxuu noqon doonaa three oo positive ah. Markaan graph garaynana si wacan u muuqanaa markaas. Okay, rectumkeenana wuxuu noqon doonaa latus rectumka. Marka isaga mar walba wuxuu leeyahay waxay noqonaya four times a. Marka four inoo soo guuri, ana maxaan haysanaa? A waxaan haynaa three. Marka aan isku dhufanana maxaa inoo soo baxaya? 12. Marka rectumkaygana wuxuu noqon doonaa 12. Axiska uu ku samaysmay isaga dhibba ma lahan. Haddii aan fiirino, wuxuu noqon doonaa x axiska ayuu ku samaysmaa. Marka axiskiisa waa x axis. Marka equationna uu yahay y equal zero, y equal zero. Marka saasuu noqon doonaa. Parabolan haddii aan sawirno, dabcan halkaan uu ii noqon doonaa focuskiisa oo la mid ah -3 comma 0, meeshaas ayuu noqon doonaa. Dabcan halkaana positive three ayuu noqon doonaa oo directrixkii u dhiganta. Marka qaabkaas ayuu noqon doonaa marka graafkiisana. Okay, bal aan kasii socone halka kan. Tusaalahaas waxaa inoo xiga tusaalaha kan, isagana su-aashii hore ayuu ina weydiinayaa. Wuxuu ina leeyahay coordinate-ka soo hel oo uu leeyahay ama xibnaha focuska soo hel, vertexka soo hel, directrixka soo hel, rectumkii soo hel, intaa samey. Laakiin equationka maanta aan haysano waxaan haynaa x square. X square marka aad aragtaba, equationkaaga waa up ama down ayuu u furmi doonaa, wuxuuna ku samaysmi doonaa y axiska. Marka equationada noocan oo kala astaamo gaara iyagana yeelanayaan markaas. Okay, marka equationkeena hadda waxaan haysanaa x square equal 6y ayaan haysanaa. Equationkaanaas wuxuu u mid yahay inaan nidhaaho kale x square equal, okay, 4 a y, sidaas uu la mid yahay.
Marka maadaama intaa aan isla ekeynay, waxaan sameynaynaa four a iyo waxaan isla ekeynaynaa six. Marka haddii aan isla ekeyna, waxaan helaynaa four a equal six. Marka labada dhinac four u qaybi, a waxay iila mid noqon doontaa three divide by two ayay a ii noqon doontaa. Marka a hadda waa three divide by two. Dabcan equationka hadduu halkaas positive yahayna, waxaan dareemi karnaa focuskeyga dhanka wuxuu u jeesanayaa up ama qaybta kore ayuu u jeesanayaa, dhanka sare ayuu u jeesanayaa. Markaa okay, hadda marka wixii la ii diray intooda badan inaan soo heli karnaan rajaynaa. Focuska waa soo heli karnaa oo muxuu noqon doonaa focuskeena? Dabcan marba hadduu kor u jeesanayo, zero ayuu x axiska noqon doonaa. Focuskeyga markaa two three over two ama three half ayuu noqon doonaa. Vertexiska isaga ma dhib badna, waa 0, 0 marka la joogo equationadan. Okay, marka aan equationadan ka baxnana waa arki doonaa wuxuu noqon doonaa. Haddii aan sii socono, directrixkayga maanta wuxuu noqon doonaa y equal, okay, y equal the negative a. A waxaan haysanay three over two, negativekeedu noqon doonaa. Okay, directrixkiina waa kaa. Marka latus rectumkaygana wuxuu noqon doonaa, okay, latus rectum isna wuxuu la ekaan doonaa four a. Marka four inoo soo guuri, ana waxaan soo helnay three divided by two. Marka waxaa inoo soo baxaya six. Latus rectumkaygana six waaye. Marka axiska uu ku samaysmayna y axiska ayuu ku samaysmi doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa when x equal zero. Haddii aan graph garayno qaybta tan, marka waa inoo fududaanay sawirkeeda. Haddii aan graph garayno, halkaasoo kale ayaan soo helnay focuskeena inuu yahay zero comma, okay, three over two oo 1.5 oo kale meelaha. Okay, 1.5 waa hal iyo bar oo kale ayuu noqon doonaa qiimaha y. Marka dhanka kalena isagoo negative ayaan dhigi karnaa, laakiin dashes line ah, xariiq dash dash ah, isagana wuxuu ii tilmaamayaa directrixkayga. Marka parabolahan wuxuu usii jeesanayaa qaybtaa kore ayuu u jeesanayaa. Marka saas ayuu u muuqanayaa parabolahayga in graph ahaan uu noqon doono. Marka halka kan example kale ayaa inoogu xusan. Examplekan waxaan rajeynayaa inuu noqdo qaybta tan tusaalaha ugu dambeeya. Marka waxaan haysanaa isna equation u muuqanaya x square equal four a y. Equation sidaas oo kale u muuqanaya ayaan haysanaa. Maadaama halkan uu negative yahayna, inta negative keen. Marka qiimaha focuska aan siinayno oo qiimaha a ah waa inaan negative siinaa. Marka okay, marka dhanka hadayta haddii uu u jeestay qaybta sare, marka kanna hoos ayuu usoo jeesanaa. Marka waxaan leenahay four a ayaa waxaan la ekeysiinaynaa 16. Marka a waxay iila mid noqon doontaa four. Markaan labada dhinacba afar u qaybiyo, a waxay iila mid tahay four ayay iila mid tahay. Okay, focuskayga markaa ma dhib badna, wuxuu noqon doonaa, okay, zero comma minus, okay, four, saasuu noqon doonaa. Vertexkayga mar walba waa zero comma zero. Okay, axiska uu ku samaysmay waa wuxuu noqon doonaa y axiska. Directrixkayga wuxuu noqon doonaa y equal, okay, four, positive four. Okay, saasuu noqon doonaa. Mar walba wuxuu lid ku yahay qiimaha yaala. Rectumkayga muxuu noqon doonaa? Latus rectumkayga wuxuu noqon doonaa four a oo la mid ah four times ana four aan soo helnay, which is 16. Saasuu noqon doonaa. Marka okay, xogtaa dhan haddii aan helnay, marka graafka waan samayn karnaa. Okay, marka haddii aan graafka damacnay inaan sameyno, wixii aan haysanay un baan qoraynaa. Focuska waxaan soo helnay zero minus four. Marka minus four waa somewhere halkaas oo kale ah. Aan bal qiyaas ka dhigano. Focuskayga waa zero minus four. Marka saasoo noqon doonaa parabola. Marka qaybta tan hoose usii jeesan doonaa. Dhanka kale waxaa mari doona directrixkii ayaa mari doona isagana oo noqon doona y equal four. Marka saas ayuu parabolahayga qaybta taa noqon doonaa haddii uu Rabbi idmo. Marka halkan waxaan soo garnay exercise.
Exerciseyadan ha laga soo shaqeeyo, equationada hala raadiyo. Marka wayna iska fudud yihiin oo sidaa uma sii adka. Marka dersigan kan xiga intaan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.